Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena arrimo soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay yaa mahadle marka Ilaahay uu noo kulmiye. Soo dhawaada walaalayaal. Saaka hurdaa ila tagtay. Gurigeena waxaa laga yaqaanaa macnaha qofka oo ugu horeeyo soo kaco iyo qofka ugu dambeeyo oo seexdo waa aniga. Saaka marka balanta waxay ahayd in la dheelmado, maadaama jawiga saas uu qurux badan yahay, uu fiican yahay, in miro lasoo guro. Okay, aniga Munooro Maxamed Maymuun afarteenii soo guri jirtay waxaan ku ballanay miro guris. Anoo hurdayaa la arkay marka. Waxaa la yidhi intaan dhan laisdiyaarinaya ma hurdaysa? Haa, ha laga dhuunto. Maamo maanta ha lagu ciqaaba, ha la yidhaha adigii hurdada kula tagtaa. Maasha Allah, waa markii igu horeysay oo hurdo ila tagto oo maaragtay laiga soo horkaco oo haddana la iga tago. Maanta arrintaas ay qabsatay asxaabteena Aaramow. Jawiga saas u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaan is wada raacnaa xal lagu sii ballamay. Qofka u dambeeyo seexdaan ahaa marka hurdaa ila tagtay, inkastoo aan waqtiga ilaalin jiray horena aan kici jiray. Wayna ku faraxsanaayeen Maxamed iyo caruurta inay hurdo ila tagto, oo maxaa yeelay jiifo oo hurdo ka dharag ayaaba laygala yahay oo iska seexa iyadoo la dhahayaan jiifi karin. Alxamdulilah, saaka waa hurday. Kadib markii aan kasoo kacay, Maryamo iyo waxaa joogay Micraaj, way ii gaabiyeen codka shib ayaa laiga kala dhahay. Waxaa la yidhi maama hurdooyso, shib ha laga dhaho. Anoo hurdo kasoo dhargay oo goor iigu dambeysay aanan garanaynin hurdo noocaasoo kale inaan hurdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri ayaan soo kacay. Mirahaanaan soo baxsaday. Kooga hore daaqadaa idinku qabtay, ilaan marka lasii seexanayaaba salaada markii la tukada ay taho iska waagbari ay tahay mogta. Markii aan soo kacay marka daaqadaa idinku qabtay, waxaan dhahay jawiga aan aragsa maanta aan ku waagbarisanay. Jawi yacni waddankan wuxuu la mid yahay waddamada oo jawiga markii saasoo kale uu yahay aad loogu farxaayo, oo beerihii maaragtay ay ku qancayiin, xoolaha ay ku qancayiin, duurkii la aadi karo, dhiiqa uusan ahayn oo mirihii laga soo guranaayo. Jawi ka sheekeyn macnaha laga sheekeyn kara mehen, aad u fiicnaa maasha Allah. Halkaanaan waxaan soo qaatay blueberryga, waxaan kasoo baxsaday talaajada qeybta oo barafka. Kadib waxaan ku darsaday garoor iyo maaragtay yogurti. Haddii aadan caailada dhan u samaynaynin, si kaligaa saan waa u samaysan kartaa, oo macnaha sidii darad ah intusaya keliya ma aha in yani hawaanba alaabtaasoo dhan haddii aan haysanin ma samayn kari ma aha. Saanna u samaysan kartaa. GC-gaada ku darsanaysaa in yar maaragtay intuu maaragtay barafka ka dhacaayo. GC-gana xoogaa wuu ku dhilaalaa, oo GC-ga isoo saas ah ha ku cunin, oo muuqaalan kasoo sameeyey dadkii janalka adiga is ahow igala socday. Xoogaa waa la fuuriyaa oo intuu maaragtay ka noqonayo slippery slippery camal, maaragtay sibix sibix uu noqonayo. Dhirtaan maaragtay markii la dhex dhigane wuu iska noqonaa, oo garooran ku shubay, yogurtiyan ku shubay, kadibna xoogaan ku heeheen doonaa, korkaan ka saaray, wuu yacni wuu jilcaa markaas. Laakiin asoo qalalana afka ku shubana ama aan horay wixii aan uga shubo aan ku qaadanaa, saas ma fiicno. Waa kana GC mujeedin dhex siduu u gashtay. Quraacdeyda waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Caloosha waxay aad u jeceshahay ama dheefshiidkoo idil, yani caloosha kaliya dileelaa boorsaday noqonay mogta, boorsada kama wado, waxaan ka wadaa dheefshiidkoo idil maaragtay wuxuu aad u jecel yahay xibnahana ay ku ducoynayeen marka u kala bedbedeshid cuntada, oo maanta kan aa siisid oo biri kan siisid oo kan siisid, yani wixii loo baahnaayo oo dhan ayay helayeen. Mirihii waa kanaa mujeediin, hal sakeel oo qashin lahayn oo nadiif ah. Blueberry ma aha mirahan, qofkii u malaynayo maaragtay inuu blueberry yahay. Blueberry aan soo guri jirno idin tusayna ayaamahan oo dhan ma aha. Mirahan muuqaalan kasoo sameeyey channelka adiga is ahow, qofkii doonaayo, asoo gaduudan, asoo maaragtay cad, muxuu ahaay, yacni kalar oo buni buni camal ah, cagaar oo khafiif camal leh, waxaasoo dhan oo isku jiruu leeyahay. Marka sakeelkaas buuxo ayaa la keenay, 12 kiilo ama 13 kiilo camal uu noqonaa markii la xirxiro. Ee waa kanaa qada diyaarin aan meeshaan galay. Alxamdulilah, waa baradho organic, waa hilib organic, waa yaanyo organic, waa maaragtay waxa macnaha aan ku sameeyo oo dhan wax suuq laga soo gaday, xawaajiyaasha bisaa ka jiro, inta kaleento waa maaragtay beerta. Alxamdulilah, baradhadiyo organic ahoo weliba cusub gooniyaa u sameeyey baradhada, hilibkana gooniyaa u sameeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana Maxamed aan rabaa inaan bareejeeyo rootigii. Waxaa iisoo qoraysiin, waa ogahay ma bareejeyn kartid, laakiin isku day maaragtay rootiga aniga waa sameeyaa, laakiin Maxamed sidiisoo kale ma u sameyn karin. Waa lisforjena marka uu gurigii maaragtay aabihii, hooyii, caruurtii iyo kulli maaragtay forja ka dhacayso. Hadhow kii ah baabaa kaa fiicnaa.
Baaba ma gaartid. Meelaha qaarkood waxaa la dhahaa ma gaartid. Maxaan dhahaye? Waa kanaa ii jeediin, anigaba waa isgiiji, waxbaa sameeyey, ma jeediin miya? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay qoysaska hanoo barakeeyo walaalayaal. Aan duceysano, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo, aan isu duceeyo. Waa kanahay miiskii maaragtay waa soo camiray. Adigoo in is maaragtay is muxuu ahaaye is casuum ayaa lagu jiraa, adigaa is casuumi kartid. Micraajare waa kaas, iyadana waalasheedii ayaamaha waxay keentay waalashaas inay ka qayliso, ay tiraaho waa ka weynaaday, anigana waxaan u baahanahay inaan uniformkan cagaaran dhinacan kasoo galo. Walaalay, saxamadan cagaaran le maa wadaysiin? Haa, waa wadaynaa. Waxaanba dhahnaa Ilaah naga jibin, sababtoo haddoo naga jabo haddana waxay noqonaysaa in suuqii la tago oo saxamo kale lasoo gado oo isku eg haddii la rabo ma ah, ama saxamada kale nuucnuuc oo farada badan oo buuxo lasoo bixiyo. Okay, hadda waxaan rabnaa marka inaan saas isugu ekaano annaga dhan, guriga dhan maaragtay la yidhaaho wow, tasa arvo, tasa arvo. Maxaa la yidhahaa? Sinaan maaragtay, qof walba labadiisa waaloo cagaaran. Marka adiga iska fiirso labada waal cagaaran ku mashquuline, wax dhexdiisa ku jiro manaafacaad la kusoo gudbinoynaa. Waxaan idin kusoo dhaweynaya waxaa waa nyaanyada sabalsaan. Waa sabalsaan, qofkii garanaya Soomaaliya markii aan joognay aadaan u jeclaa nyaanyada cagaarana, sabalsaan la yidhaahaa. Haddii markaas qof yaqaana een aan salaatada nyaanyada qajaarka kulli maaragtay organic waa isku soo dhex googooyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waa soo cunteynay, biyaheenaan ku cabnay, casiir iyo waxaasoo dhan ma qaso. Adba cuntada waxaan iskugu quality sameeyaa sidii markaas ay tahay, cunto oo biyo in lagu cabo u baahan iyo cunto maaragtay in oo casiir loo qaso u baahan. Casiirkana kii anaga aan samaysanay iyo mirooyinka aan soo gurayno dhan waayo waxa anaga shiidano. Jazaakum Allahu khayran. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Hooyooyin fara badanaa iisoo qorooyo: "Naciimo, dhibkaasaa i haysto. Naciimo, arrintaas kasoo hadal. Naciimo, ciyaalka uma dulqaadan karo. Walaalay, dulqaadka malihi inaa ciyaalka u dulqaato, waa ku xanaaqa." Waxaasoo idin muuqaala kasoo sameyn doonaa. Laakiin walaalayaal, ilmaha anagaa dhalnay, insha Allah, iyo macal gurigoo dhan, aabo, hooyo, hala isu cudur daaro. Sabarkana wuxuu ka dhalanaa uu ka imaanaa marka qofka loo cudur daaro, la yidhaaho: "Aleylehe, waxaan wax fiican uu ka waday. Aleylehe, sidaan ula dan lahayn. Aleylehe, saas ma rabin," inuu yidhaaho. Waxaasoo dhan waxyaaba fara badan oo waxay keenaysaa hadhow inaad tanaasul aad samaysidood sii raaraacin. Qof walba wuu soo maray dhallinyarnimo, qof walba wuu soo maray ciyaalnimo. Isgey ciyaalkaada waqtiga ay ku dhibayeen haddoo kaleento oo ay u arkaysid inay macnaha dhib kuu hayaan ama ay ka caraysiinayiin. Isgeey meelihii markaas adiga aad da'daas markaa ahayd wixii aad samayn jirtay, laga yaabo wax kasii badan inay waalidka adiga ku dhalay ay ku sabri jireen. Marka waxyaabaha xoogaa keenaya buuqa farada badan iyo xanaaqane maaragtay, Maxamed wuxuu isku dhadhajinoyaa ujeediin dabeel xoogaa yar oo dabeel ahoo roobaa shalay galab noo da'ay, dabeel yar uu watay. Marka dhirtii xoogaa leleexiyey, waxaas isku tootoosinooya, isku hagaajinooya. Galeydina maaragtay way dhalooysaa markaan oo sabuulka way saartay. Alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah. Howsheena aaday u badan tahay. Inta ka qabo, inta ka qabo, inta ka sameey. Baradhadiyo idilna hadda way bislaatay iyadana. Yacni dhirtii oo dhanaa go'is ah. Halkaana ujeediin dhinacaana Maxamed hoolaa u taalo, cagaarkaasoo dhan waa la jaraa oo maaragtay dhinaca gadaalo waaye inuu jaraa laga rabaa, dhinacii albaabka hortiisa wuu jaraa. Ee farkama qodna faanoola waaye. Marka insha Allah hoosha qof walba waxa waaye meeshii uu ka gaaro uu ka qaban karo. Ilmaha hal tababaro, hoolaha ha qabtaan. Hooyooyinkana mar walba waxaan aad idinku dhiirigelinaa walaalayaal, aan idinku dardaarmaa inaad caafimaadkiina ku dadaashaan. Mararka qaarkeed waxaa laga yaabaa in adoo qaylinaysid oo xanaaqsan inaa xanuunsantaa laga yaabaa, oo maaragtay jirkaada thyroidka uu ku qarsan yahay, diabetiska uu ku qarsan yahay, menopauskii oo kale inaa ku jirtid, oo qaybtii markii waqtigii caadada qofka ay ka tegayso kale jirka dhan qalqal iyo dab ah ka daarmaayo, oo caradaada inaad maaragtay dulqaad yeelanaynin. Micraaja waxaan ku qalqaalinaya: "Maama, dharkaan ma laalaabnaa?" Ilaa labada dhinacba, dhinacan iyo dhinaca kaleba dhar badanaa ku waran. Dharkaan lasii waraayo horay ka qalalayiin. Maasha Allah, jawi waxaan haysanaa fiican, waa laga faa'iidaysan wayaa. Marka dharka dhan waa la dhaqaa, go'yada, sariirta, wax walba kulli, si markii hadhow waqtiga barafka markii la gaarayo o dhan ayadoo dharkii aad uu noogu wada dhaqan yihiin oo labadii soo baxda leh hal hore haloo dhaqa ay tahay. Mujadiin koostadii maalin kasta waa ka jaranaa, waan karsanaa, waana kaasa, alxamdulilah. Dhinaca kalena saasoo kaleenta ansalaatada agteeda saasay uga baxday. Galeydina waa taasaa oo howl xooganuu Maxamed ka hayaa dhinacaan, inta ka celi, inta ka celi. Waa sii sheekeysanoynaa maaragtay sharaxaad fara badan.
Ayuu ii sharxoyaa ujeediin. Anaga waxa waaye mararka qaarkeed waxyaabo oo maaragtay lagu qoslin xataa oo qofka qaarkiis qosol u noqonaynin, anaga qosolaan ka dhex dhalinaa, oo dadka markay is-sheeko bartaan oo maaragtay ay waqti isla soo qaataan, waxyaabo oo hadal caadi ah xataa, hadal qosol leh, hadal sheeko leh, hadal maaragtay aa ka dhalanayo. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaa waqti walbo qoysaska inuu Ilaahay noo barakeeyo, awlaada Ilaahay uu baari nooga dhigo. Dulqaadka walaalayaal, cunug walbo dabeecad gaar ahaaneed uu leeyahay. Ilmihii marka haddii aad compare isla saaraysid, aad dhehaysid siduu hebel yahay may heblaayo noqoto, heblaayo sidee tahay may hebel noqdo, waxaa ogaataa ilmaha inaysan isku dabeecad ahayn, oo cunug walbaba si dabeecad gaar ahaaneed asoo leh Ilaahay uu kugu arsaaqo, maaragtay farta lagaa saaray hadiyad asoo aho qaali. Sidaas daraaddeed marka waa inaad waxa aad ka xanaaqaysid iyo waxa maaragtay ilmaha ay ku yihiin ay kala weynaadaan, oo maxaa waaye risaq alla waaye. Mujeedin koostadii, alxamdulilah, risaq alla waaye. Hooyo kale usoo ducooy insha Allah, Ilaahay niyad ha ka saaro. Kulley muuqaal kasoo sameyn doonaa labadan hooyaba, hooyada maaragtay ilmaheeda xanaaqa iyo buuqa iyo maaragtay dulqaad la'aanta iga soo qortay commentigii dheeraa, walaal kuma ilowsani. Sidoo kale hooyada kaloo iisoo qortay, waxaan dareemaa si kastoon yacni isbeddel u samey iraaho inaanan samayn karin, kadibna niyad jab aad u xoogan ayaan la kulmaa. Niyad jabka iyo maaragtay diiqada iyo ciriiriga iyo waxaasoo dhan xanuun wuu keenaa. Shaydaanna markastuu ku amra waxa ay haysatid oo nicmad ah inaadan arkinuu shaydaanku kugu hogaaminaa. Marka ina raxmatallaahi qariib waa, yani ina nasrallaahi qariib waa, waraxmatii wasicat kulla shay inuu yiri Ilaahay. Macnaha Ilaahay raxmadiisa wasicat kulla shay, meel walba macnaha iyo dhan walba ay waasic uga tahay. Alla bariga marka insha Allah iyo Ilaahay in maaragtay yani ay isu dhiibtid. Aayad waxaa jirtaa aan mar walbo janalka Dhaqaaqa Dhaxashida aan kusoo galo oo ah والذين جاهدوا فينا لنهدينهم. Maxay micnaheedu tahay? Macnaha والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن allaha lamaca almuxsiniin. Macnaha dadka qaarkood waxay isoo qoraan markii aayaddaas aan soo akrinaayo barnaamijka falcelintan ka sameeya janalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Haddii igala socoto igala socotaa, haddaa igala soconinna hadda halkaas aad insha Allah. Waxaan marka aayadda markaan soo aqri, aayadna waa akrinay, falcelinna waa sameynay, kanna waa sameynay, micnaha aayaddii ay fahansaneen. Dadka badankood maaragtay aad bay jawaalo u yihiin oo maaragtay diintooda ma bartaan. Qof marka diintii uu sheeganayay islaamka ahayd aan garanaynin, war naftaadaa laga wadaa, naftaada. Waladiina jaahaduu fiina, jihaad qofka marka ugu horeysaba nafsadiisa ugu filan, iyadaa cadow ku ah. Maaragtay isbedelkay kuu diideysaa, horumarkay kuu diideysaa, waxa inaad meel wanaagsan ka aragtida kuu diideysaa, in gurigaada aad sharaf iyo wanaag hooyo edab lahoo dhaqanaysa aa noqotid yay kuu diideysaa, maaragtay inaad xaajigaadii iyo adiga aad isfahantiin, waxaasoo dhan. Marka ina nafsa la amaaratun bisuu'i uu Ilaahay yiri, nafta waa mid mar walba amar badan inay suu xumaanta ay wax amarto. Cadow marka meel kale intaadan ka raadinba waa inaad iyada kowga hore naftaada gudahaada waxa ka dhex guuxaya jihaad saa kaaga filan, niyad jabka waxa ku tusaayo dhan waxaas waa. Marka waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, qof kasta oo maaragtay jihaado nafsadiisa meel tarbiyad leh oo wanaagsan kula jihaado, lanahdiyannahum subulana wuu Ilaahay, macnaha anagaa ku hanuuninayno waddooyinka quruxda badan oo hadhow markaas uu ku raaxaysanayo. Adiga xanuunaa ku haaya, caafimaadaa rabta, wixii xanuunka ku keenaya la dagaalan. Diiqad iyo humuum iyo maaragtay waxaa ku dhex jirtaa iyo murugo, waxyaabaha maaragtay farxadda ku siinaaya u dadaal oo waxa murugta ku siinaya ka dagaalan. Maaragtay waxaad ku jirtaa niyad jab iyo waxaas, wixii markaas niyad jab ku keenaya la dagaalan. Faqri iyo waxaas inaad ka baxdidood isbeddel samaysidood hantiile iyo adduunka iyo aakhiraba ku wanaagsanaa rabtaa, faqriga la dagaalan. Waxaasoo dhan waa. Marka nin gabadheeda waa ujeediyiin, maasha Allah, micraaj yarey dhar laalaabo baan galnay. Maxaa iri wixii yar yar oo dhan maaragta dharkaada iyo dharka yar yar adi laalaab, aniga dharka waaweynaan laalaaba. Waa ku goobanay, waa iskugu tagnay, waan laalaabnay, waan laalaabnay. Greenkii aa naga codsateen oo tireen mar walba macnaha cagaarka na tusa inta ay samarka tahay, indhaha taraabiyada iyo maaragtay noo raaxeeya oo na tusa. Waa kaasaa oo maaragtay dhirtii iyo beertii iyo wixii oo dhan. Haddii Ilaahay yiraaho xad ka dambeeyana Goosmadiyaa la galaa kulley bisha sagaalaad meelahaas. Marka insha Allah waa idin salaameynaa walaalaha channelka Aadamow. Dadka nagu cusub, barasho wanaagsan. Dadka hor noola jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalada noo share garee, like noo saara, commentiyada noo soo qora. Fiiladaasaan idin tusooyaa oo macnaha meesha taale lo'da kama soo gudbi karto oo dhirta inay ma cuni karto, macnaha inay usoo gudubto ilaa mujeedin dhinacaas xagga ilaa dhinaca ka dambeeya. Already way isbedeshay meesha oo kafee kafeega camal aa ujeediin baradhadii waa oo maaragtay hadda wixii ka dambeeyo waana bislaadee halay bixiye camal ay micnaheedu tahay. Xiraajinaya meeshan sheelo ku xirxiranaysay baaba see ahayd waa beautiful aad aada u qurxan tahay. Yaa eg tahay gabadheed, yaa ekay dhahday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka intaa haddaa nala soo gaarteen, waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay like aad noogu boobtaan. Ayaantan waxaad moodaa channelka xoogaa inuu hoos u dhac uu ka muuqdo. Ma garanaya idinka xaggiina miyaa, xaggeena miyaa, YouTube-ka miyaa, ma naqaana. Marka insha Allah anaga waan dadaalaynaa, idinkana na garab istaaga. Hooyo walbana waxaan u rajeynaa insha Allah inaad dadaashid, kadibna aad wax walbo aa qabanaysid aad tiraa Allah ayaa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba awoodda Alla waa. Hadday maaragtay ummadda dhan ay kuu kulanto kuma anfici karaan. Haddii ay yacni inay ku dhibaan isku dayaan kuma dhibi karaan. Wax walba Alla agtiisa waa. Marka Alle isku xir, nafta la jihaad, mar walbana dheh maaragtay raxmatii wasicad kulla shay wuri Ilaahay, macnaha raxmadeyda waasic waa. Qofka noo sheegayana waa Allihiina abuurtay. Waa is asturaysaa gabadheeda. Maxaad maa layga arkooyaa? Sidee ahay hadda? Ama wax layga jeedaa? Ma fiiciniyo? Waa fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalayaal, labadaas hooyo oo maaragtay commentiyadii aan hadda soo qaatoon ka hadlayay isoo qorayna, insha Allah muuqaalo markaas idin anfaco idinkii macal waalidiinta kalebo ayaan kasoo sameyn doonaa. Aan isu sabarno insha Allah. Su'aalaha dadka isoo warsanaayo, caafimaadka inta igu warsanaayo, caafimaadka inta ugama hadlo channelka caafimaadka imaaw. Asalaamu calaykum.